Dib u furkan, iyadoo oo dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan ay u dabaaldegayaan asbuuca xorriyadda oo aan xalayta kusoo gabagabeynay magaalada Nairobi. Markaan annaga dhankeena Soomaaliya ka hadalno, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa dalkeena nabadii khayr inuuna siiyo, dadkiina ma taqaannaa u ducaysaan. Waxaan leeyahay dhanka la yidhaahdo ganacsiga Soomaalida ee Kenyana aad buu usoo tarayaa, gaar ahaan waxaa la yidhaahdo hospitality industry-ga amba waxyaabaha ganacsiga maqaayadaha iyo hoteelada. Meelo ma ahayn aan ku fiicnaan jirnay, laakiin hadda waxaa moodaa in cunadii Soomaaliya ee hadda noqoto trend amba caalamku aad u isticmaalo. Magaalada Nairobina hoteelada, maqaayadaha hadda ugu waaweyn amba fast foodka ugu waaweyn ee aadka looga tixgeliya waa dadka Soomaaliya maqaayadaha ay leeyihiin. Marka waxaa u malaysaa laftigeena waxay kamid tahay xadaaradda, kamid tahay meelahaan imaanayno. Waxaan rabaa inaan Sheekh Shakuul iyo tiimka White Star Center iyo restaurant inaan kugu hambalayo dib furka u furteen. Waa kasoo qaybgalaynaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed, dadkana daawanaya, dadka nala joogana ku dhiirigelinaynaa inay ganacsiga meesha keenaan, taageeraan, garab istaagan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.